Wiilow, gabadha aa guursanayso saddex ha ahaato. Waa kuu sheegay, haddayse saddexdaas ahayn ka tag, kaba guursaninbo, ammaan iska sii. Sababtay tahay, gabadhaanba saddexdaas lahayn maxaaba laga guursanaabo? Midda koobaad waa raxin jecel. Raxin jecel markii lagu dhahaayo waa gabadha qaraabada xiriirisa oo wiilka ciddiisa iyo gabadha ciddeedaba xiriiriso, oo la yidhaaho wiilka ma qabyee, tolka ayaa qabo. Gabadhaana waa gabarh toleed gabadha la dhaha waaye, ma fahante? Yaa wiilow, gabadhaas rixin jecelaa la yidhaahaa. Ehelkeeday jeceshahay, qaraabaday jeceshahay, ehelkiisay jeceshahay, diriskay jeceshahay. Waa gabar tolka haddii gurigeeda toban toban loo yimaado aanan dareemin. Maanta haddii uu tolka wax qabo, waa gabadha la wacdoo la yidhaha kaala noo adeeg, ee waxaa noo soo qabo, oo tacsiyada ka adeegto, oo waxaan ku dhahay aroosyada ka adeegto, oo wixii muraad loo qabo in yar ay iyada ka maqan tahay ma la sameeyo. Waxaa la yidhaahaa heblaayaha noola waco, ilaan raxinkay jeceshahay, wax kama xumaadaan, kii xun waa u fiican yahay, kii kale waa u fiican yahay, qof ka xumaato maba jirtabo. Raxin jecelaa la yidhaahdaa. Midda labaad waa reerkeed ku filan. Reerkeed ku filan markii la dhahaayo, gabadha gurigeeda iyo ninkeeda iyo ilmaheeda way ka adag tahay. Gabadhaasoo kalena wiilow lamaba helabo. Gabadha ka adag gurigeeda iyo ilmaheeda wiilow lamaba helabo. Adaa imaanayso, gogol fiican, cuno fiican, nolol fiican, wax kasta oo diyaar kuu ah, maanta aadan isdhehaynin waxaas ayaa kaa dhiman, ayaad gurigu u imaanay. Bani aadanaa layahay, maalin maalin waa iska ahaan kartaa, laakiin dheeli dheeli dhan ma lahan, way dheeli tiran tahay. Ilmaha galabta markaa soo gashidaad ku farxee, waa nadaamsan yihiin, waa diyaarsan yihiin, guriga wuu diyaarsan yahay, gogoshu waa diyaarsan tahay, cunadu way diyaarsan tahay. Reerkeed ka adagaaba la yidhaahbo, wayba ku filan tahaybo, looma dhaafo. Gabadhaas waa reerkeed ka adag. Qofka reerkeeda ka adagna nin walba ma helo. Gabadha gurigaasi ilmahaas joogta maanta dhiilo lay leedahay. Qof aan dhiilo lahayn ma jirto. Waa la dhaliilaa, waxaa la yidhaha taasaa ninka maarkino uma roono, ninkeeda markuu aroosi caatow noqday, ninka markuu saa noqda saanow noqday, barabaleenaa la dirsaayo. Waa barabaleen sariirta, waa barabaleen guriga, waa barabaleen ilmaha, waa barabaleen maba ka baxdabo. Naagta xun barabaleen maba ka baxda, laakiin reerkeed ka adag barabaleen ma lahan. Waa gabar reerkeeda iyo ninkeeda iyo ilmaheeda iyo gurigeeda ka adag. Yaa helo wiilow gabadhaas? Hadaa hesha xejiso oo adkayso oo dhuuqso, taasaan kugula dardaarmaa. Midda saddexaad waa rag uroon. Gabadha markay rag uroon tahay maxay tahay marka? Waa inay ninka qabo ay u fiican tahay, ay u wanaagsan tahay, noloshiisa iyo nafsadiisa iyo dhaqankiisa iyo jirkiisa iyo labiskiisa intaba ay u wanaagsan tahay. Ninka raggaa gabadha u roona lama helo wiilow. Sababtay tahay, labiskay ka kontaroole, cunaday ka kontaroole, nafsadiisay kontaroole. Waxaa laga yaabaa hadduu jiifanayo waxay leedahay xaajigiyaa jiifo, yaan la hadlin, juuqyoon loo dhihin. Hurdadiisay kontaroole, soo jeedkiisay kontaroole, cunadiisay kontaroole, socodkiisay kontaroole. Maanta inuu meel buuq la jiro, inuu meel barabaleen la joogo, inuu meel nafis la joogo, intaba way kontarooleysaa. Yaa hela gabadhaasoo kale wiilow? Cid hesha ma lahan. Gabarh adiga lee kugu maqan oo kaa fikirayso oo raggeeda u roon oo dad micnaha nafsadeeda iyo nolosheedaba adiga kaa door bida wiilow lama helo. Wiilow, gabadha dhahayso subaxi waaga markuu baryo, "Allah, odagayga shalay waxbaa si ka ahay, maanta waxbaa ka si ah, maanta wuu faraxsan yahay," farxadaada iyo fikirkaaga iyo naxdintaada iyo barabaleenkaaga gabadha ay dhibayso wiilow lama helo. Waa kuu sheega, lama helo. Xejiso gabadha rag uroontaa, xejiso. Wiil kasta ma heesto, wiil kasta ma helaayo, meel kasta laguma helo. Gabadhi wiilkaas nasiib ay u noqoto, aniga waxaan ku dhihi lahay gabadhaasoo kale lama helo. Wiilow, gabadhaas ragga u roon xejiso. Rag u roon baa la yidhaahdaa. Ragga qofka u roono waaba qof qof dhaafaybo.
Labiskaagii ka fikirtaa saaka markaa baxaysa, fikirkaagii noloshaadii ka fikirtaa. Maanta waxay kusoo cadeyna xataa gacanteeda kuugu sameyn, waxay ku leedahay: "Maxaa cuntay maanta? Ma qadayday? Yaa la joogtay? Yaa kaa xanaajiyey?" Albaabka markaa kasoo gasho wejigaaga ay cabiraysa, waxay ku leedahay: "Maanta yaa kaa soo xanaajiyey? Farxadaada ma muuqato." Farxaday ku siinaysaa. Rag u roon baa la yidhaah. Wiilow, rag u roon ha iska daynin. Aniga taasaan kugula dardaarmaya.